Lacag baa lagu siin doonaa si aad diinta uga baxdo, ama lacag baa lagu siin doonaa si aad manhajkii culimadaada saalixiinta ee suufiyada aad uga weecato, oo manhaj dabago'ana oo isagii isbaraanbaraya oo madaxa isku dhufanahaya oo aahaartiisii la arkay oo resultigiisa qadhaadh la arkay in lagu weeciyaa lagu keeni doono. Waa lagu handadi, xagga xaasaskaa lagaa soo maray. Nebiga ayaa role modelkeenna ah. Waxaa kaloo role modelkeenna ah Qur'aanku. Wuxuu inoo sheegaa namaadij, tusaalayaal cajo badan oo dad hore oo saalixiina, ama ambiya ha aadaan ama awliyo kale iyo saalixiin kale ha aadaan. Maxaa laynoogu sheegayaa? Si aynu ugu cibro qaadanno oynu ugu dayanno. Asxaabulkahfi baa laynoo sheegay: Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Fitya waa dhalinyar sidiinaas oo kalea, sidaad u badantihiin. Ilaahay bay rumeeyeen, Ilaahayna hanuun buu u ziyaadiyey. Warabatnaa calaa quluubihim. Meesha ay guusha ku gaadheen ee ifkana karaamada Ilaahay uga soo muujiyey, aakhirana darajooyinka u sarsareeya saalixiintu ay degaan ay uga degi doonaan, waxay ahayd iithaaru alaakhira oo ay halkaa iska dhigeen oy diin ka doorteen, aakhiro oo ay doorteen, adduunyana ay halkaa iska dhigeen. Handadaadii boqorkii gaalka ahaa oo ay u joojin waayeen, diinta Allay ku adkaadeen oo ay ku mitideen. Imtixaan baa ku soo mari doona, dhalinyaro. Lacag baa lagu siin doonaa si aad diinta uga baxdo, ama lacag baa lagu siin doonaa si aad manhajkii culimadaada saalixiinta ee suufiyada aad uga weecato, oo manhaj dabago'ana oo isagii isbaraanbaraya oo madaxa isku dhufanahaya oo aahaartiisii la arkay oo resultigiisa qadhaadh la arkay in lagu weeciyaa lagu keeni doono. Waa lagu handadi, xagga xaasaskaa lagaa soo maray, xagga qabiilkaa lagaa soo maray, xagga qabiilkaa lagaa soo maray, meelo badan baa lagaa soo maray. Asxaabulkahfi oo kale maad noqon mise dee dabayli dameeri dhaan raacday, dameeri dhaan raacday. War haddana halkaasaa muxaadara lagu sheegay. War haddana number maxayga iyo five iyo six iyo seven ma aqaane ayaa bimacnaa halkaasaa laga hadlahayaa. Wadaad baa wadaad afuufaya. War wadaad wadaad afuufaya uma baahnine, wadaad quluubtan Ilaahay ku xidhayaan u baahan, wadaad quluubta Nebi Maxamed dhaadhacsiinaya oo dhanasiinaya ayaan u baahnay, wadaad mawlid qabanayaan u baahnay, wadaad yaa khayra lanaami yaa khayra lanaami quluubta ku dhaqdhaqaajinayaan u baahnay. Halkeebaad adigu iskugu mashquushay uun? Dadkii Ilaahay iyo Nebiga ku mashquulsanaana aad ku mashquushay oo tiri ka soo weeci. Hadda markii la soo weeciyey waa yahay, halkee la aaday? Adigaa lagu yimido, adiguna cabdigaanu shalay wada soconay waa ka Yahuudda la sawiran baar, waa ka Maraykanka. War wallaahi anaa aqaani oo maan la soconin. Hadduu Maraykanka shalay u tegey, ila wada socoteen une maantu baad ka hadhay. Bal adigu arag adigu. War waxaan ku idhi halkan isugu soo biyo shumaysaa baan ku. Waar Nebiga ma ku mitidnaa? Waar dariiqadana ma ku mitidnaa? Waar salliga ma ku mitidnaa? Nebiga ku saliya sala Allahu alay wasalam.